Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka dambeeyey markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaa joogsaday dhammaan howlihii gargaar oo ay wadeen walaalaheen Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya iyadoo fulinaysa awaamiirta Qatar, islamarkaasna aysan u fiirsanin tallaabada ay u qaadaysa dhinaca diblomaasiyadda, waxay eerboorka Muqdisho ka qabatay lacag ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtii 10-ka milyan aheyd ee lagu qabtay eerboorka Aadan Cadde, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku fulin rabtay bixinta mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qarashaadka saddex cisbitaal oo ay maamulaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo dadka si lacag la'aan ah lagu daaweyn jiray, qarashaadka lagu socodsiinayo howlmaalmeedka safaaradda iyo weliba saadka ciidamada. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya u dhistay xerada labaad ee ugu casrisan geeska Afrika, taasoo ay kasoo aflixeen kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya xog ogaal ayay u ahayd imaanshaha lacagtaasi, maadaama sida heshiiska ahaa dowladda Imaaraadka waxay warqad rasmi ah u qortay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga oo ay ku ogeysiinaysa lacagtaasi. Kadib waxaa warqadda ka soo jawaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama lacagtaasi xooggeeda lagu bixin rabay howlaha ciidamada sida mushaarka iyo saadka. Markii ay lacagtaasi soo gaartay magaalada Muqdisho, si sharaf la'aan ah kana baxsan anshaxa diblomaasiyadda ayay dowladda Soomaaliya kula dhaqantay dowladda Imaaraadka. Waxaa istaagay dhammaan shaqooyinkii dowladda Imaaraadka ay ka qaban jirtay magaalada Muqdisho, maadaama kharashaadkii lagu bixin lahaa ay dowladda dhexda u gashay oo ayna jawaabka ka buuxsadeen Farmaajo iyo Kheyre. Maanta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cawad, wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda Imaaraadka inay xirtay cisbitaalkii ay iyada hore u dhistay. Cisbitaalka ma Imaaraad ayaa xiray mise dowladda Soomaaliya ayaa xirtay? Cisbitaalka waxa uu xirmay markii dowladda Soomaaliya ay leexsatay lacagihii lagu socodsiin lahaa howlaha cisbitaalka. Eedeynta guddoomiye Cawad waa suurad xumeyn loo geysanayo dowladda Imaaraadka, waana dhaqan ku xun diblomaasiyadda ay ku wada xiriiraan dowladaha. Dowladda Imaaraadka iyadoo sidaasi foosha xun loola dhaqmay, welima aysan joojinin taageeradeeda. 2 beri ka hor waxay Soomaaliya usoo dirtay shixnado gargaar caafimaad, halka dowladda Qatar iyadana ay alaaba danaheeda siyaasadeed ku fushato qaraxyo iyo caburin oo ay u fuliyaan Al-Shabaab iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka waxay dalkeena ka qabatay xerada ugu casrisan ciidanka geeska Afrika, iskuule iyo cisbitaallo lacag la'aan ah iyo dhismaha waddooyinka dalka. Dowladda Qatarna waxay dalkeena u qabatay lama arko, aan ka ahayn in madaxweyne Farmaajo ay ka bixisay lacagihii lagu laaluushay xildhibaanadii caadiqaatayaasha ahaa ee doortay Farmaajo 8-dii Febraayo sannaddii 2017-kii, iyo weliba qalalaase ay dalkeena ka geysatay sida qaraxyo lagu hoobtay iyo daliilka dadka waxgalka ah. Markii Imaaraad iyo Qatar isku dhaceen, Farmaajo wuxuu la saftay Qatar. Soomaaliyana waxay sidaasi ku weysay gargaarkii ay siin jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, sida iskuulaadkii bilaashka ahaa, cisbitaaladii bilaashka ahaa, waxaana xirmixiradii casriga ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababari jiray. Farmaajo ayaa ku caanbaxay in uu yahay shakhsi danihiisa gaarka ka hormariya danta guud. Dhowaan ayay ahayd markii uu qalab caafimaad kala baxay cisbitaal Martini, kadibna u rartay madaxtooyada qaranka si uu naftiisa iyo nafta reerkiisa ugu ilaashado, halka nafta shacabkana ay agtiisa ka tahay wax aan muhiim ahayn. Sababta uu Qatar u taageerayo oo uu Imaaraad iyo Turki u colaadinayo waa in Qatar ay lacagtii doorashada ka bixisay, haddana u ballanqaaday in doorashada dambe ay ka bixin doonto. Haddii laga guulaystana guri qasri ah ay ka siin doonto magaalada Dooxa, halkaasoo uu ku qaadan doono wakhtiga noloshiisa asaga iyo weliba reerkiisa. Dhanka kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo waraysi dheer siiyey VOA-da ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha Turkiga uu shidaalka ugu soo saarayo Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Erdogan uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay sidaasi dalbatay. Bishii Maars ee sanadkii 2019-kii waxaa Turkiga isugu tagay oo ku shiray wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaana kulankaasi xoogga lagu saaray sii adkeynta xiriirka labada dhinac iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kale wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu la kulmay shirkadaheena dhanka ganacsiga, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, hadafka kulanka waxa uu ahaa iskaashi dhex mara labada dhinac, haddii ay ahaan lahayd macdan baaris, xoojinta dhanka awoodda iyo farsamada wasaaradda, iyo sidii shirkadaha gaarka ah oo aan dowliga ahayn ay u maalgashan lahaayeen dhinacyadaas aan soo sheegnay. Waxaan xusayaa in wasiirku uu shirkadahaasi ku casuumay in ay baaritaan ku sameeyaan macdanta iyo dhinacyada kaleba, waxaana la isweydiiyey miyaana iskaashi ka samayn karin batroolka iyo gaaska dabiiciga, waxaana soo baxday jawaabta ah in dhinacyadaasi aan iska kaashan karno. Waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in labada dhinac ay iskaashadaan oo ay wada faa'idaan. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in wadahadalladii ku saabsanaa arrinta iskaashiga batroolka uu soo dhex galay cudurka dunida wada aafeeye ee corona, balse ay hadda ka shaqaynayaan sidii ay usii socon lahaayeen wadahadallada, islamarkaana ay macquul tahay in xilli kasta ay wasiiradu kulmaan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hoggaanka tababarada siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed ayaa ciidan ka tirsan horinta shanaad ee guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada tababar u soo xiray shalay. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa laga keenay gobollada Galgaduud iyo Gedo, waxaana gabi ahaanba la bedelay 320 ka tirsan ciidanka koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada, waxaana lagu bedelay ciidan ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo oo dhammaantooda ka soo jeeda beesha Mariixaan, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidaan oo kale ay madaxtooyada ku ilaalin jireen ciidan gaar ah oo ka soo jeeda beesha Mariixaan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kaasoo sanadii 1991kii dagaal dalka looga saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku socday jidkii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna bilaabay caburin shacab, xarigga wariyaasha iyo siyaasiyiinta. Magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran dagaalo sokeeye oo mar labaad ka dhaca Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Maraykanka ee Africom way ka warhayeen sheegashada saxaafadda qaar oo taageero u ah Al-Shabaab oo ay ku andacoonayaan in shacab ay wax ku noqdeen weerarkii cirka ahaa ee lala beegsaday Al-Shabaab meel u dhow degmada Jamaame 10kii bishan Abriil. Eedeymahaasi waa been aan waxba ka jirin oo la nooc ah kuwa ay fidiyaan Al-Shabaab. Xubnaha Al-Shabaab ee lala beegsaday duqeynta ayaa ah isla kuwii daqiiqado ka hor la arkayay iyagoo foolxumeynaya meydadka askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab ku dileen halkaasi. Waxaa dembiga Al-Shabaab ay galeen kasii dhigaya mid weyn ayaa ah in ay ku khasbeen dadka tuulada kooban in ay daawadaan sida foolxumada leh oo ay meydka u galayeen. Kolkii ay dhammaysteen Al-Shabaab falkaasi foosha xun oo ay ka baxeen tuulada ayaa weerar cirka ah lala beegsaday, maadaama ay ka fogaadeen dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin. Weerarkan isaga ayaa waxa uu caddayn u yahay saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Maraykanka iyo sida xil weyn ay isaga saarayaan ilaalinta nolosha dadka rayidka ah oo ay ku dadaalayaan Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa aad ugu duwan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka, iyadoo lagu baabi'iyey goobo dagaal sida tii loogu xoreystay Janaale bishii Maars. Al-Shabaab ayaa kolkii ay soo wajahday guuldarooyin isdaba joog ah ayay ka badin waayeen cadowtinimo ay kula kacaan shacabka iyo brobagando been ah oo ay ku qarinayaan guuldarooyinkooda, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Maraykanka ee Africom. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad jeediya ayaa ka hadlay xaaladda cudurkani corona iyo qalab la sheegay in loo soo iibinayo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la kordhinayo xarumaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito cudurka corona, lana kordhin doono xarumaha baaritaanka si qof weliba oo iska shakisan u helo fursad loogu baaro. Wuxuuna intaasi ku daray in ay ku howlan tahay dowladda soo iibinta qalab caafimaad oo ka qayb qaata xakamaynta cudurkani. Bangiga Adduunka ayaa dowladda ka ogolaaday inuu u soo iibiyo qalabka caafimaad ee aadka loogu baahan yahay si loola dagaalo cudurkani. Sidaas waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sii raaciyay in xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culammada ay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in dowladda ay ka codsatay deeq-bixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen loo wareejiyo dhinaca caafimaadka iyo taakuleynta danyarta uu cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Sidoo kale dowladaha Yurub iyo Maraykanka ayuu ka codsaday sidii bangiyada iyo xawilaadaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududeyn lahaa. Wuxuuna intaasi ku daray in ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda ay isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaalaha ee ka dhashay cudurkani corona, lana dhima canshuurta raashinka daruuriga ah. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo ka dhanaa qorshayaasha kooxda Al-Shabaab oo ay miinooyinka uga aaseen waddada xiriirisa deegaanada Janaale iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo lagu burburiyey miinooyinka ay kooxda Al-Shabaab ku aastay waddooyinkaas ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliya Dirir ayaa sheegay in miinooyin badan ay ciidamada ku guulaysteen inay ka soo saareen waddooyinkay ku aastay Al-Shabaab, midaas oo khasaare nafeed ay geysan kartay. Miinooyinka ay ciidamada dowladda ka soo saareen waddooyinkaas ayay qarxiyeen iyadoo aysan waxba ku naqanin ciidankii ku howlanaa fulinta howlgalkaasi. Taliya Dirir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddadii ay ku guda jireen howlgalkaasi ay socod lug ah ku wada mareen deegaanada Buufo iyo Bacaad oo u dhexeeya Marka iyo Janaale, midaas oo qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada ee uu hogaaminaya taliya Dirir ayaa noqonaya mid looga baaqsaday amaba fashiliyey qorshayaasha ay kooxda Al-Shabaab u maleegta mas'uuliyiinta iyo bulshada isticmaasha waddooyinkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.